Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada ee daawadayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkan oo aanu idinka soo diyaarinay degmada Taleex oo ka mid a degmooyinka taariikhiga ee ku yaala gobolka Sool. Degmadani waxaa muuqaal ahaan idiin muuqda muuqaalka magaalada Taleex oo ku taalla buura dhexdood, waana magaalo taariikhiya, waxaana lagu xasuustaa inay ahayd xaruntii saldhigga u ahayd ciidamadii daraawiishta ee wakhti hore ka talin jiray amaba ka jiray deegaankaasi iyo deegaano kale oo ka mid a gobolka Sool. Degmadani waa degmooyinka gobolka Sool, gaar ahaana dalkan Jamhuuriyadda Somalilan ee taariikhiga ah. Waxaa dhowaan socdaal shaqo ku tegay wafdi ballaaran oo ka mid a xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan. Wafdigan oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somalilan Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxay halkan amaba degmadan ay u tageen in ay u kuurgalaan xaaladaha nololeed ee dhabta ah ee degmada Taleex iyo dadka ku nool. Waxaana degmadani ay ku taallaa banka weyn ee ballaaran ee loo yaqaano Dhoodi. Taleex waxaa ku nool makhluuq kala duwan oo ka mid a bulshada deegaankaasi oo u badan dadka iyaga noloshoodu ay ku xidhan tahay xoolaha nool, waana dhuldaaqsimeeda oo bana. Wafdigan Jamhuuriyadda Somalilan waxa ay sii mareen dhul aada u dheer, degmooyin aada u ballaaran iyo dhul aada u kala fog. Hayaankoodu waxa uu ku salaysnaa gudaha magaalada Taleex. Waxay gaadheen goor duhura, waxay soo dhoweyn diiran kala kulmeen oday dhaqameedka, madax dhaqameedka, ugaaska iyo muxtarimka deegaanka Taleex. Waxaa kale oo halkaasi markii ay gaadheen salaan sharaf ku siiyey cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka ee Somalilan ee ku sugan duleedka degmada Taleex.
Mudane wasiir, waxaa salaantaada u diyaara cutub ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo kugu soo dhoweynaya degmada Taleex. Mudane wasiir, ku soo dhowow.
Wafdigu marka ay gaadheen gudaha magaalada Taleex waxay mahadnaq ballaaran u soo jeediyeen sidii diiranayd, sharafta iyo karaamada badnayd ee ay u soo dhoweeyeen dadka ku nool deegaanka Taleex. Waana tan soo dhoweyntii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxda, wasiirada, xildhibaanada, madaxda kale, saraakiisha ciidamada, dhammaantiin waxaan idinku soo dhoweynaynaa, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan idinku soo dhoweynaynaa degmada taariikhda weyn ee degmada Taleex oo socodkii ugu horreeyey oo maanta aad noogu timaadeen madax ahaan baan idinku soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowaada. Wax laala wixii dan iyo gudahadalna waa ka wada hadli doonnaa. Haddeer barnaamijkeennu waa soo dhoweyn. Ku soo dhowaada xarunta taariikhiga ah ee darafka Somalilan ugu koonaysa. Waxayna tahay magac iyo muuq kalena waa la bixi doontaa baan u malaynayaa. Taasaan idinku soo dhoweynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin qiimo leh. Waxaanu halkan u nimi nabad baannu idiin wadnaa, horumar ballaadhan baannu idiin wadnaa, walaaltinimaannu idiin wadnaa. Waxaannu leenahay waxa aanu idiin sidno ee wanaagsan naga guddooma. Wax kasta oo jirana waxaa lagu xalliliyaa wadahadal iyo afgarad, horumar ballaadhan, nabadgelyo, ciidan aad idinku leedihiin oo halkan idiin jooga oo laydiin qarameeyo iyo mashaariico kaleba waannu idiin wadnaa. Waxna gacantaa iminka laydinka saaraya, waxa kalena waa haya cala salaax iyo wakhtigeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caaqilka, odayaasha kale ee sharafta leh, dadweynaha iyo muxuu ahaayey raggana soo dhoweeyey ee degmada Taleex, waxaanu leenahay caaqil waa idinka guddoonnay. Waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii wax badan bay gobolkan ama dhulkan dhibaato badani ka jirtay. Waxaanse filaynaa haddii alla yidhaahdo dhib walba Insha Allahu inay maanta ugu dambayn doonto oo nabadda iyo issoo dhowaanshaha iyo dadka walaalaha ah aynu maanta unugno sidii ay nabad iyo wanaag ugu wada noolaan lahaayeen. Annaga iyo wasiirka muxuu ahaye madaxtooyada, wasiirada kale aanu wada soconno, waxaanu idinla soconnaa khayr, waxaanu idinla soconnaa horumar, waxaanu iminka sidnay iyo waxa muxuu ahaye dib ka iman doonaba. Waxaanu runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay sida aad noogu soo dhoweyseen, sida ciidamada Somaliland u soo dhoweyseen, sida isafgaradka iyo wanaagga ee u soo dhoweyseen, nabadda ay maanta Taleex ugu joogto. Aad baanu idinka mahadinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Caaqilka iyo odayaasha reer Taleex ee na soo dhoweeyey iyo bulshada guud ahaanba reer Taleex, waxaanu ku salaamnay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhoweynta. Waa idinka mahadnaqaynaa runtii sida qalbiga ayaa noo soo dhoweyseen. Waxaanu halkan u nimi, sidii wasiirku sheegay, wixii ah waxa weeye horumar, wixii ah nabadayn oo ah darafyada mushkiladihii meeshan kala gaadhay sidii aanu u bogsiin lahayn oo u dhexgeli lahayn oo u nabadayn lahayn oo wixii awooddayadaa uga qaban lahayn, iyo sidoo kale wixii waxa weeye ciidamo aanu qaramaynayno oo aanu ciidamada degaanka doonayno inay waxa weeye ciidamo noqdaan qaran oo waxa weeye degaankii iyagu ku filaada, aan cid kale u baahan. Ciidanka Somaliland halkan ujeeddadu u yimi waxay ahayd uun, ujeeddadii koowaad ee u yimi waxay ahayd inuu dhibtii halka ka jirtay iyo shaqaaqadii uu waxa weeye meesha ka saaro, sidoo kale inuu waxa weeye nabadeeyo, inuu waxa weeye degaanku waxay leeyihiin oo aan lagu khasbayn oo ciidankoodii oo maamulkoodii ayaanu insha Allahu tacala wax kala qaban doonaa. Talaa wax ku leediin baanu insha Allahu tacaala wax idinka siin doonaa taladiinna. Wixii horumar ee aanu gacanta ku haynana, si wasiirku sheegay, maanta waa qabanayna. Wixii kale ee baahi ee jirtana waa idinla eegaynaa. Waxa weeye haddii ciidamadiinii la qarameeyo oo degaanku ismaamulo, sabab ciidankuu jooga sida aanu Hargeysa ciidan weyne u joogin, sabab ciidankuu joogaa ma jirtee. Sababtii ciidanku yimi waxay ahayd dejintii degaanka iyo dhibtii markaa jirtay wax ka qabashadeedii, taasaa ciidankuu yimi. Wax culays oo gaar oo cidna aan ugu talagalay ciidanku inuu ku hayaa ma jirto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kadib waxaa wafdigu ay gudagaleen inay ujeedooyinkoodii iyo socdaalkooda uu ku salaysnaa ay gondadhigtaan. Kormeer guud oo ku salaysnaa daawashada goobaha taariikhiga ah ee degmada Taleex kadib waxa ay kulamo muhiima kula yeesheen gudaha magaalada Taleex qaybo kala duwan oo ka mid ah odayaasha, waxgaradka, isimada iyo cuqaasha deegaanka Taleex. Saacado tiro badan ayaa wafdiga xukuumadda iyo odayaashu ay halkaasi ku gorfeeyeen ujeeddada socdaalkooda, waxqabadka degmada iyo baahida guud ay ku gadaamaan wakhtigan, iyada oo sababta ugu badan ee baahiyahaasi keentayna ay tahay in muddo dheer ay ka talinayeen maamul goboleedka Puntland iyo xubno kale oo sheeganayay inay yihiin dowladoon, balse ragaadiyey oo fadhiid ka dhigay horumarka iyo nolosha deegaankan Taleex. Wafdigu markii ay dhammaysteen howlahoodii shaqo iyo kulamadii kala gedisanaa ee halkaasi ay u tageen, waxay bilaabeen waajibaadkii koowaad ee qaramaynta ciidamada beelaha ee deegaanka Taleex. Ku dhowaad 150 askari oo wata 9 gaadhi oo tiknika ah oo intaasi ku soo jiray habka ciidan beeleedka ayaa lagu qarameeyey duleedka magaalada Taleex. Sidoo kale waxaa la soo dhisay taliskii ciidamada booliiska, iyada oo la siiyey gaadiidkii iyo qalabkii kale ay u baahnaayeen.
Waxaan halkan aan ku soo dhoweynaynaa wasiirada halkan maraya iyo mudanayaasha kale la socda ciidankan oo ah cidihii uu taliyuhu qaybtu sheegay ka kooban oo u diyaara maanta halkan inay la qaramoobaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranku ee waajibaaduu leeyahay foostadan iminka halkan maraysa Hargeysa laga riixo, dhinac walba waa loo riixay. Hargeysa dhexdeeda xabadda laga bilaabay, xaggaa ilaa Saylac baa la waday, halkanna maanta ilaa Dhaharo xaggan inaga xigta way gaadhay. Ciidanka maalinba cid baa la qaramaynayey. Ciidanka qaranka ninku markuu qaraboobo madaxda sare waxaa waajib loogu leeyahay inuu askarigu helo waxa xuquuq ciidanka qaranku leeyahay. Laga bilaabo maanta ragga halkan lagu qarameeyey oo tiradooda ay sheegi doonaan wasiiradu, waxa xil laga saaran yahay xuquuqda uu askariga Saylac ka yimi ama Ceerigaabo ka yimi ama meel kale ka yimi ciidanka qarankii halkan idinla joogo xuquuqda uu leeyahay Ayaa laga bilaabo maanta idinkuna leedihiin, oo ah sida mushahaarka, raashinka iyo waxyaabaha kale adeega. Markay caynkaa tahay, idinkana waxaa waajib laydinku leeyahay markaa ciidanka qaranka saa uga mid noqotaan, amarada ciidanka qaranka inaad diyaar u noqotaan, ciidanka qaranka meel kasta kala hawl gashaan, waxa ciidanka qaranka amarada la siinayo dhanna diyaar aynu noqonno. Sidaa daraaddeed waxaan wasiirada ku soo dhaweynayaa ciidankan iyo gaadiidkan oo tirada gaadiidku ay ka kooban tahay 9, ee ragga tiradiisana ay wasiiradu sheegi doonaan. Waxaan idinku soo dhaweynayaa si qaramaynta ugu dhawaaqdaan. Ciidankani wuxuu diyaar u yahay in lagu qarameeyo halkan. Weliba waxaanu ammaanaynaa laba gooroonu halkan soo gallay oo ciidanka qaranku yimi, labadii goorba ciidanka halkan fadhiyaa wuu diiday. Dadkii mucaaradka ee meesha ka jira Khaatumo waxay ku talagaleen inay dagaal geliyaan, laakiin way diideen. Mar walba ciidanka qaranka way la soo safteen oo halkaasay istaageen oo xidhan qaramayn baanu diyaar u nahay. Waan ku ammaanayaa, ku soo dhowaada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxda ciidanka, saraakiisha, dhammaantiinba waan idin salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Ilaahay mahaddii. Sidii iminka taliyuhu sheegayey, waxaanu soo marray boqolaal qaramood oo Hargeysa afarteeda daamood ayaa maalinba mid la qaramaynayay. Waddadaa dheer iyo waddadaaba way martay qaramayntu. Maantana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ummadda dalkan leh ee wakhtigii 1884kii xuduuddii dowladaha super powerku inoo jeexeen ee waxoogaa iminka halkan inaga xigo dadkii wada lahaa, maanta intii u dambeysay ama u koonaysay inay maanta khilaafkii iska saareen oo ay xooggoodii iyo ciidamadii iyo hubkii intaba maanta aynu midaynayno, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxay tanu nolol u tahay shacbigeennan masaakiinta ah, waxay nolol u tahay hablaheenna iyo hooyooyinkeenna iyo walaalaheen, waxay nabad u tahay, nolol u tahay odayaasheenna iyo dadkeenna jilicsan, waxay barwaaqo iyo bashbash u tahay naftiinna iyo raggiinna intaa muxuu ahaye dadaalayey ee ummaddooda iyo dalkooda ilaashanayey. Waxaan leeyahay soo dhowaada, barwaaqo ku soo dhowaada, walaalihiin ku soo dhowaada idinka horreeyey ee maalinba gobol la qaramaynayey. Insha Allahuna waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Taliyayaasha ciidamada ee kala duwan, ciidanka halka lagu qarameynayo, golaha wasiirada, janamada, intaba waxaan uga mahad celinayaa wakhtiga fiican ee maanta halkan isku keenkeenay. Runtii intaasoo ciidan ay u diyaar garowday inay noqoto ciidan qaran oo ciidankooda la mid ah oo nasiya saaxiibadooda kale oo jaanis siiya oo la qabta wixii ay u baahan yihiin, iyagana sidaas le kana faa'iidaysta tababarkooda iyo aqoontooda. Qofku wuxuu caafimaad qabaa ninka askarigii intuu tababarka leeyahay, intuu hagaagsan yahay, intuu muxuu ku dadaalayo inuu naftiisa. Waxaa la yidhahdaa waktiga nabadda dhididka badan ee kaa yimaada wuxuu dawo u yahay xilliga dagaalka, ayuu dhididkaaga faraha badani ayuu u turaya oo dhiiggaaga dambe u yaraynayaa. Waxaas waxa weeye waa tababarka ciidanka ayaa astaantaa iska leh. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Wasiirka madaxtooyada ayaa idiin sharixi doona, sorry, Xuseen baa idiin sharixi, Xuseen baan ku wareejinayaa, Xirsi baa idinku dhawaaqi doona tirada ciidanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadda horeysa Ilaah baa leh. Mahadda labaad waxaan u jeedinayaa ciidanka qaranka ee halkan ku sugan oo hawsha qaran u jooga. Idinkana waxaan leeyahay ciidankiinan cusubow ku soo dhowaada, la mid noqona walaalihiin. Aniga maanta waa ii sharaf gaar ah. Waxa lay magacaabay 24-kii Juun 2013-kii. Waa ciidankii labaad ee aan ka qayb galo qarameyntooda. Tii hore waxaa ahayd Fiqiga, Wasiir Xirsi, Wasiir Cali Iyo aniga ayaa tagnay, ciidan ballaaran ayaanu soo qaramaynay. Ciidankiina qaranka way ku jiraan, waana shaqaynayaan, inkastoo sidii aanu doonaynay aanay u wada howlgelin. Idinkuna maanta waxaad tihiin dacfaddii labaad ee ku soo biirtay ciidanka qaranka. Hawl badan baa laydinka sugayaa, waajibaad baa laydin siin doonaa. Waxaa la doonayaa waajibaadkaa laydin siiyo sida ay tahay, awaamiirta sidan u qaadataan. Waxaana idiin rajaynayaa guul iyo in dhammaantiin aynu laydinku nasto. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa Wasiir Xirsi oo inoo sheegi doona tirada ciidanku ka kooban yahay. Wasiir, ku soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Mas-uuliyiinta ciidanka kala duwan ee halka joogta, ciidankii halka deegaanka iyo ciidanka saraakiisha halkan joogta, dhammaantiin waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa ku faraxsannahay inaan idinkala qayb gallo munaasabadan maanta ciidanka lagu qaramaynayo. Waa ku faraxsannahay runtii, waana soo dhoweynaynaa garashada iyo garashada fiican iyo garwaaqsigiina ah aan wax wada qabsanno oo aan waxa weeye qaran wada dhisanno. Ciidankuna aslan ciidanka qaranka marka la leeyahay waa astaanta qaranka. Ciidan haddaanu jirin qaran ma jiro. Waa asaaska dowladnimada, oo dowladnimo tamariso haddaanu jirin waxa weeye ciidan jirin. Marka waxaa qayb ka noqon doontaan dowladnimada, waxaa astaan u tihiin qarannimada. Waxaa loo baahan yahay inaad qaybtiina fulisaan intaanad meel kala gaadhin. Degaankaagan baa loo baahan yahay securitygiisi iyo nabadgelyadiisii inaad sugto. Waxaa insha Allahu tacala wixii waajibaad ciidana kolley baa kala kulmi doontaan cid ay khusayso, saraakiisha ee ciidanka qaranka ee aa wada shaqaynaysaan iyo saraakiisha tooska ee idin maamula. Insha Allahu tacaala anagu dowlad ahaan waa ku faraxsanay, waana idin soo dhoweynaynaa. Maanta laga bilaabana 150-ka ciidankii halka lagu qarameeyey waxay la mid noqon doonaan oo la xuquuq yihiin ciidamadii horuu jiray. Waxay la darajo yihiin oo darajadooda la qiimayn doonaa guddiga darajada loo gudbin doonaa, guddigii darajada qiimaysay. Ma aha macnuhu 150 kanun baa deegaanka lagu daynaya. Hadday kumanaan gaadhaan, cid dalka anfacdo dadka anfacdaa loo baahan yahay. Laakiinse ciddii la soo bixi lahayd ee ka muuqan lahayd ee u tababar qaadan lahayd ee wax u baran lahayd ayaa loo baahan yahay. Halka umaanaa niman keliya ciidanka qaramayntiisa, ciidan sidoo kale waxaanu ku talagalay boolisa oo 30 xubnooda oo ciidamada laga ururiyo in iyaguna jiraan oo magaalada nabadgelyadeeda ka shaqeeya. Sidoo kale adeegyada bulshada ee dowladdu doonaysa inay fuliso ee caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo meelaha ka duwan, hadba wixii awoodi saamaxdo la doonaya in laga fuliyo ayaa loo baahan yahay inay helaan maamulkii oo ugu horreeya ciidankii habayn lahaa, ilaalin lahaa. Marka taasaa mas-uuliyaddeeda insha Allahu tacaala marba iyo wixii la idinka baahdee shaqo ee ciidanka saraakiishiisu idinka baahdaan. Sidoo kale insha Allahu tacaala waxa aan wixii xidhiidhee dambe idiin soo marin doona insha Allahu tacaala maamulkiina tooska iyo saraakiisha. Waxaynu insha Allahu tacaala maanta ku ballamaynaa dee idinkoo ciidan dhaba oo ku dhabriira hawsha aad u xil saaran tihiin, oo sida iminka deegaankan loogu qiray saraakiishan ee disciplineka loogu qiray. Ciidan waa discipline. Sida cid waliba markay u yimaadeen saraakiisha halkan joogta ay ugu qireen deegaanka oo aanu ku mahadinayno, ku hambalyaynayno, kuna abaalmarinayno, ayaa idinkana laydinku abaalmarin doonaa waxaa kasbataan. Waana mahadsantii.
Hadday sugantahay salkow dhigay, sacabkow tumo u sare kacay, Allah nagu simee sidirigam. Helelow iyo helelowa, helelow iyo helelowa, hobay sanad guuradeediyey. Hadday sugantahay salkow dhigay, sacabkow tumo u sare kacay, Allah nagu simee sidirigam. Helelow iyo helelowa, helelow iyo helelowa, heehaa heehaa, waxay u samran silcaanayaa sahanka baadi gobdheerey la soo noqoshadii sugnaateeya samaaniya guul ku joogsadayey. Helelow iyo helelowa, helelow iyo helelowa, hobay sanad guuradeediyey. Hadday sugantahay salkow dhigay, sacabkow tumo u sare kacay, Allah nagu simee sidirigam. Helelow iyo helelowa, helelow iyo helelowa, hobay sanad Tahe salkow dhigay, sacabkow tumow sare kacay, Allah nagu simee sidirigam. Helelow iyo helelowa, helelow iyo helelowa, hobay sanad guuradeediyey hadday sugan tahe salkow dhigay, sacabkow tumow sare kacay, Allah nagu simee sidirigam.
Isla degmada Xudun oo ka mid ah degmooyinka gobolka Sool ee wafdigu ay soo mareen ayaa waxay halkaasi kula kulmeen mas-uuliyiinta, waxgaradka, cuqaasha iyo isimada deegaankaasi. Sidoo kale waxaa iyadana degmadan si lamid ah ay ula kulmeen sidii ay degmadii Taleex oo kale ay uga howlgaleen shaqooyin badan, waxqabad badan, dhismaha xarumaha biliiska, dowladda hoose iyo adeegyada bulshada ayaa halkaasi qaarkoodna laga bilaabay, kuwo kalena la ballanqaaday. Raashin deeqda raashinka ayaa qayb ka ahayd waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee halkaasi la gaadhsiiyey. Barnaamijkani waxa uu ka mid yahay barnaamijyadaanu ugu talagalnay inaanu idinku soo gudbino sidii ay u dhaceen howlahaasi.
Waxaanu soo dhaweynaynaa, si sharaf loo soo dhaweynaynaa wafdiga xukuumadda Somaliland ka socda, golaha wasiirada, wasiirka madaxtooyada, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka biyaha, wasiirka dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, labada janaal ciidanka asluubta iyo booliska, marti sharafta kale iyo wafdiga ballaaran ee Somaliland ka socda ee soo booqday Nugaal meesha la yidhaahdo. Waxaanu aaminsannahay Somaliland inay Nugaal tahay, Somaliland inay Nugaal tahay baanu aaminsannahay, hadday tahay dad ahaan iyo hadday tahay dhul ahaan iyo hadday tahay weliba waxyaaba kaloo la sheegayo gaaladu sheegto, ma garatay? Waxaanu leenahay Somaliland intada kale bala haddii reer Nugaal waad og tihiin, waxaa la odhan lahaa waa baloodho inta kale ee Somaliland dhulka ay ku faanaysaa waa Nugaal maanta. Waxaan idinku soo dhaweynayaa afkii reer Nugaal baan idinku soo dhaweynaya, wasiir iyo wasiiro dhammaantiin. Intaan markaan ka gudbo, reer Xudun muddo 3 sannadood iyo badh ah baa ciidanka qaranku deganaa. Haddaan ciidanka qaranka ee ku sugan halkan aanu jooginna, mooma aysan suuro galeen wax badan oo noo suuro galay. Haddii bilays joogi lahaana way ka sii fiicnaan lahayd, oo weliba waxaa jira cumusha maatada dhexdeeda bilaysku waxyaabahaasay dee dadkay ku dhex jiraan iyagu, laakiinse ciidanka qaranku waa niman dee bannaanka iska jooga. Laakiinse haddii bilays joogi lahaa, bilaysku maatada labadaas ku duuqa iyo labadaysa shiida iyo labadaas ku waxaysma intaba way kala qaban lahaayeen. Waxaanu idinka rajaynaynaa wax weyn baanu idinka rajaynaynaa, wax weyn baanu idinka rajaynaa. Waxaanu idinka rajaynaynaa Xudun inay dowladoodaan idinka rajaynaynaa, Xudun inay dowlad noqotaan idinka rajaynaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaan leeyahay ku faraxsanaya oo taageeraya inuu ku guulaysto 5ta sane ee dambe ku guulaysto, oo baanu reer Xudunna taageerayaan, horena waanu u taageeray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Howlgelinta ciidanka qaranka, saraakiisha kale, bahda saxaafadda, odayaasha reer Xudun, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idiin sidnaa war farxad leh, iyadoo wasiiradu ay faahfaahin doonaan. Biliiskiina haddii la yidhaa maanta la unkayaa, la asaasayaa, gaadhi cusubna waa la wadaa haddii laha yidhaahdo. Waxaana idiin ballan qaadanaa in biliiskuna waajibkooda ka soo baxaan oo ay qabtaan. Qolada biliiska cusubna iyadoo nidaamka ciidanka iyo shaqada biliiska aan u sheegi doonno haddii laha yidhaahdo. Waxa weeye waa dadka sidaa uu sheegay ninkaa odaygii, maxasta iyo maatida dhexdooda ee wax kastoo jiro ogaada, guda iyo dabadba. Cidda warka laga rabo waa ciidanka biliiska, cidda nabadgelyada gudaha laga rabo waa ciidanka biliiska. Waxaan ii sheegaya haddaa in badan sugaseen, maanta waa idiin wadnaa, biliiskiina waa la unkayaa iyadoo wasiiradu ku dhawaaqi doonaan, gaadhigiina laydinku wareejin doono. Waxaa lagaa rabaa mas-uuliyad adag. Haddii adiga laba nin oo kalea kugu xigaya, taliya-xigeenka saldhigga iyo howlgelinta saldhigga waxaa iyo madaxii baadhista, afartaasi oo afar nin oo meesha laga rabo. Waxaa lagaa doonayaa inaad ummadda cadaalad ugu shaqayso. Xil culus baa ku fuulay, xilkaa inaad ka soo baxdo. Biliisku waa waxa weeye walaalaha dadweynaha, ood walaal noqoto. Waad ka soo baxday iminka dadweynuhu, waad ka timi, taliye biliis baad. Waxaa lagaa rabaa inaad qaranka matasho ood bulshada soo dhaweyso oo si fiican wada shaqaysaan. Gaadhigana waa kaa waad xanaanaysa gaadhigana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku wareejinayaa wasiirka arrimaha gudaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, dhammaanba dadkiina sharafta leh ee reer Xudun, yar iyo weynba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa Ilaahay mahadiya magaaladan Xudun Runtii magaalo qadiima oo ilaa Ingiriiskii jirtay, ee degmooyinkii hore dowladdii hore Soomaaliyana u ahayd hormoodka ka ahayd, dhismayaasha runtii halkan ka soo jeeda oo aan filayay inaanay gobolladaba ka dhisnayna, kaas waa Ingiriiskii soo maa, baa muujinaya taariikhda muxuu ahay gabowday ee muxuu ahay degmadan. Sidaa aad sheegteen, nabaddu waa asaaska nolosha. Haddii aan nabadi meel aan dowladi ka jirin, nabadi kama jirto. Reer Xuduna waxaan idinkula dardaarmayaa, dowladnimada ha ka gaabinina oo ha isgiijinina. Waxaad tihiin magaalooyinkii u horreeyey nabadda qaatay ee ciidanka qaranka si wanaagsan u soo dhoweeyey ee aan dhibaata ka dhicinba u horreyseen gobolkan Sool inta xagga soo xigta. Gobonnimada intaa laga waa laydin hayaa. Waxaad se mooddaa weli inaydaan la qabsan dowladnimadii. Haddaad sheeganaysaan waxa idinka dhiman, haddaad madaxdiinna u soo sheeganaysaan, hadday kuwa qaranka iyo ciidanka qaranka iyo kuwa kale maamulkaba yihiinna, wax alla wax idinka xumaadeen ma jirin. Waxaa la hal laba gardaaqa taqaana, hasha laba gardaaqa taqaana, af Soomaaliga ku dhaadhici maayo inta waaweyn baa fahmaysee, dhexdeeda waraaba ku cunaa baa layidhi. Haddaa laba meelood milicdaan, waxba kama jiraan tii kale. Dalkii aa lahaydeen waa kan Somaliland weeye. 1884kii baa laynoo sameeyey xuduudda maanta aynu leenahay. Wax kale oo dhibaatihii ma jiraan. Maanta waxaanu idiin wadnaa horumarkii oo bilow ah. Kan maanta waynu bilaabaynaa, horumarintiisana waynu bixinaynaa, deegaankaana dhisaya, raggiina wax dhisaa dhisaya, tii degmada ee muxuu ahaayey maamulkana waa la dhisaya. Baabuurkaas isagoon weli la samaynin ciidankii booliiska ahaa ayaanu keennay. Booliiska aynu samaynayno waxaynu ku qaramaynaynaa wixii ka soo hadhay dowladihii hore halkan joogay ee booliis ahaa. Wixii ka soo hadhana imikaynu unkaynaa oo dadka deegaanka ah baynu ka unkaynaa. Waxaa laydinka doonayaa booliiskaa laydin unkaa waa booliiska nabaddiina ka shaqaynaya, waa booliiska dembiilaha idinka qabanaya, waa booliiska waxdila idinka qabanaya. Waxaa loo baahan yahay inaad la shaqaysaan. Haddaydaan la shaqayn, dhibaato badan baa imanaysa, nabadgelyaduna sugmi mayso. Iyagana waxaanu doonayaa si wanaagsan inaad ula shaqaysaan, soo dhowaysaan, u hoggaansanaataan. Waxaa ka mid tihiin degmooyinkii Ingiriisku berigii uu jiray marka loo yeedhayo ninka dambiilaha ah caaqilka loo soo dhiibi jiray bahal jaliilad la yidhaahdo, haa, birtaasay soo raaci jireen. Iminkana askartii baa iska geejinaysaa iyo qofkii laydin soo diray. Sidii birta loo aamini jiray inaa askariga u aamintaan baynu doonaynaa. Waa askarigu waa inankiinnii, waa ilaaliyihiinnii, nabaddiinna iyo muxuu ahaaye noloshiinna ayuu xataa inuu naftiisa u huro ayaa loo tababaraya oo uu amar ku qabaa, oo intaan adiga lagu dilin isagu kuu hor dhintaaba ayay tahay shaqadiisu. Dee ninka caynkaasa inaad soo dhowaysataan mooyaane inaad maanta booliis la'aantaan may ahayn. Hadalkii waxaan kusoo gabagabeynayaa, gaadiidkana waa kan, booliiska taliyihiisa iminkaa la magacaabayaa, ciidankii horuu sii joogay wixii shaqayn karaya iminkaa la qaramaynaya, wixii kale ka dhimana idinka deegaankaa laga qorayaa si cadaalada oo siman oo idinka laftiina aydaan isdulmin baa oo qolo wali cid waliba ay ka muuqataa laydinku qorayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka madaxtooyada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan bulshada halka isugu timi iyo inta magaalada joogta iyo intiina soo dhaweysay aad bay mahadsan yihiin. Wasiirka iyo taliyaha dhameeyey halka wixii laga odhan lahaa. Waxaan maanta socodka iyagoo ahaa wixii horumarin aanu ka qaban karno degmada inaanu ka qabanno. Degmada dee muddaa la joogay oo maamulkii iyo waa ka dhisan yihiin, waa doorasha yacni laga sameeyo, xubna waxaa jooga dowlado hoose, maamul baa jooga, meyer baa jooga. Marka maanta dhammaystirka shaqadooda iyo wixii ka dhiman buuxinteedaa noo nimi. Waxaa noo nimi inaan wixii aad dowladnimada ka tabaysaan dhammaystira insha Allahu tacaala, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay ciidan iyo hadday tahay waxa weeye waxtar intaba. Haddii Alla ka dhigo, wixii dowladnimada aad maanta ka tabaysaan inaanu dhammaystiraan noo nimi. Haddii Alla ka dhigo, waa dhammaystirayna insha Allahu tacaala, waa ka wada shaqaynaynaa. Idinkana dacalkiina nala qabta, annana waan usoo diyaar garownay.
Oo waxa u aragtaan in aanaan u kala hadhin ciidan qaran iyo mid asluubeed iyo mid booliis iyo wasiirkii daakhiliga iyo madaxtooyadii iyo dhammaantii waxaanu u maraynaa sidii wixii dowladnimada idinka dhiman loo dhammaystiri lahaa. Ha yeeshee caafimaadkuna aayar aayar buu yimaadaa, cudurkana wuu soo boodaa. Alcaafiyatu tajiiqa lilqalbi, marba waxbaa la bilaabaa. Maanta insha Allahu tacaala wixii suurtagala aan ka bilaabi karnaan ka bilaabayna insha Allahu tacaala. Nala dhisoo, nala gacanta nala qabta. Aad iyo aadna waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ka maqnayn waa ka maqan, madaxweynuhu baa ka maqan. Somaliland hadday jananadii tahay, hadday wasiiradii tahay, hadday hay'adihii kale oo dowladda ay tahay, cid ka maqani ma jirto. Waxaa nooga muuqata halkaa rabitaan la rabo Nugaal. Waxaan horta codsanayaa inay siday inoo rabaan oo inoo ka muuqata inana aynu u shaqayno. Ta labaad, halkan waxaa weeye xaruntii degmada ee maamulka, xaruntii maamulka ee degmada. Guri baa ka dambeeya uu dhiisigu lahaa, tanna waa xafiisyadii. Wixii waxqabad oo aad noo wadaan waxaad noogu qabanaysaan si aanu cashuur guranno. Dhaqaale badan idinka dooni mayno. Haddaad bilaysna noo samaysaan, xafiisyadana noo samaysaan, waddooyinka iyaga iyo jidadka iyaga annagaa la soo baxay, annagaa kabanayna. Waxaanu codsanaynaa inaad isugu kaga fadhiistaan xafiisyada iyo amniga oo keliya, number one. Wixii kale waa faahfaahin. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka Cali, Wasiir Cali.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan uga mahad celinayaa xukuumadda oo hadda ka hor aniga Xuseen noo soo dirtay halkan, oo madaxweynuhu yidhi soo eega, oo aanu riboodkeedii geynay. Haddii si deg dega markiiba looga soo jawaabay, wasiirkii arrimaha gudaha shaqada ku lahaa, wasiirkii madaxtooyada iyo qoladayadii markii hore timi intiiba saaka hadday idinla diyaariyey waxqabad. Maayar gaadhigii waa lagu wareejiyey. Haddaad wax qabanayso dowladdii hoose waatana waa lagu dayactirayaa, wasiirkan u dhiibi doonaa garoonkii ciyaaraha ee isaguna aanu dhagax dhignay, isagana wasiirkeedii waa socdaa, isna haddaynu tegi doonaa, isna waa la dhisayaa. Marka waxaan ku wareejinaya wasiirka arrimaha gudaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii Xudun waxay nasiib u yeelatay in muxuu ahaayey dhismayaashan cusub ee maanta laga bilaabayo Xudun inay noqoto degmooyinka u horreeya. Waynu aragnaa guryo qurux badan bay lahayd oo fiican oo aad u tiro badan. Maanta waxaa laydin ballan qaadaynaa inaanu guryaha fayskoodii hore sidii markii horeba loogu soo diray wasiirada annana inaanu ka daba nimid si muxuu ahaayey fayskii hore lacagtiisii loo bixiyo oo maanta la bixiyo. Taasuna waxay u tahay tusaale sida ay dowladda uga go'an tahay iyo madaxweynaha qarankaba in degmada tan la horumariyo, wax allo wixii maamule ka dhiman loo dhammaystiro. Maamul la'aantiina wax allo wax soconaya ma jiraan. Waxaa la bilaabi doonaa sidaa uu maayarku sheegay, guddoomiyuhu sheegay, muxuu ahaye cashuurtii. Waxaa la bilaabi doonaa dakhligii. Magaaladu way isbedeli doontaa, nolol bay yeelan doontaa. Dhammaan inaha kale iminka maanta aanu wadnana waynu mari doonaa. Wixii kale aynu ku daraynayna haddii la yidhaahdo gadaal baynu ka keeni doonaa oo dib baynu ka keeni doonaa. Aad iyo aad baan degmada iyo guddoomiyaha iyo muxuu ahaye madaxda iyo odayaashaba aan ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadday sugantahay salkow dhigay, sacabkow tumo u sare kacay, Allah nagu simee sidirigam. Helelow iyo helelowa, helelow iyo helelowa, hobbay sanad guuradeediyey. Hadday sugantahay salkow dhigay, sacabkow hadday sugantahay salkow dhigay, sacabkow tumo u sare kacay, Allah nagu simee sidirigam. Helelow iyo helelowa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaad arkaysaan inay taagan yihiin laba gaadhi oo raashina oo ah raashinkii loogu talagalay gobolka Sool qaybo ka mid ah, hadday Taleex tahay, hadday Xudun tahay iyo kuwo kaleba oo hadda loo wado.
Waxaa lagu wareejin doonaa Bisha Cas, waxaana ku wareejin doonaa wasiirka arrimaha gudaha.
Waxaan u nimid inaan muxuu ahaayey gobolka aanu eegno howlihiisa, haddii ay tahay Xudun iyo haddii ay tahay Taleex iyo agagaarahooda labadaba. Waxaa jira runtii dhibaatooyin ka dhacay oo xagga nabadgelyada ah oo meelaha qaarkood lagu barakacay degmooyinka kan dhib ka dhacday awgeed. Waxaanu ugu talagalnay raashinkan in la gaadhsiiyo dadka shacabka ah ee degan muxuu ahaayey aaggan degan. Intan maanta halkan joogtana waxaa iskale degmada muxuu ahaayey Xudun. Meelo kale oo dhowrana oo gobol ka midana waa la geeyey oo ay ka mid tahay muxuu ahaay Taleex. Raashinkana waxa weeyaan 15,000 oo kiish oo ay dowladdu ugu tala gashay dadka danyarta ah iyo dadka degan aaggan degan si loogu taakuleeyo, si muxuu ahaayey dadka ku waxyeeloobay shaqaaqooyinkii ka yar dhacay muxuu ahaayey reeraha qaarkood iskaga hor yimaadeen ee sida Taleex iyo kale iyo loogu kala qaxay. Halkan heshiisiinta iminka socoto, marka dadka degan deegaanka in la gaadhsiiyo. Intii ina waatan, intii kalena waxaa loo qaybinayaa magaalooyinka iyo tuulooyinka kale. Marka waxaan leenahay, waxaan ku soo dhaweynayaa odayaasha iyo wakiilka Bisha Cas in raashinka ay la wareegaan, maadaama iyagoo odayaashii iyo madaxdii Bisha Casba ay yihiin iyo madaxdii muxuu ahaayey magaalooyinka iyo degmada. Waxaanu jecel lahay oo aanu runtii faraynaa in raashinka si wanaagsan oo cadaalada loo gaadhsiiyo dadka shacabka ah ee u baahan, annagoo runtii idinka mahadnaqaynaa inaan dhibaato mooyaane wax alla wax faa'iido idinka idinku jira aanay jirin, laakiin odayaashii deegaanka aad tihiin iyo madaxdii, sidaa awgeedna sidaad xilka had iyo jeer isaga saartaan bulshada madaxda u tihiinna aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Baabuurtina waa kuwan, raashinkiina la wareega.
Odayaashan ka mid ahay degmada Xudun. Dee raashinkan haddeer noo muuqda oo tiradiisa labada baabuur say saaran tahay oo noo muuqda aan tiradiisa haddeer garanayn, waanu guddoonnay. Waxbay ka taraysa waqtigan la joogo oo ama rabadaan soo dhowdahay oo la gelayo ama waqtigan oo xooluhuba iib lahayn, wixii inkasta ayan dadka ku fillayn, dee waxay gaadho waa waxbay taraysa.
Waay, waxaan ku weydiin lahaa, saaka xukuumadda waad la kulanteen, waxyaaba badan baad ka wada hadasheen, baahiyo badan baad soo bandhigteen. Xukuumaddu weli tallaabo ma qaado wax mayd ku wareejisaan raashinkan ahayn oo kale oo aad maanta sheegi karto doon karto waan uga mahadnaqayna xukuumaddii, ma sheegi kartaa?
Xukuumaddu waxna waa noogu ballan qaaday, waxna waana tustay. Laba mashruuc waa saddex mashruuc may laba mashruuc, ha laba mashruuc, saddex mashruuc waana tustay. Weliba lacagtii ku bixi lahayd horumarinteedii oo 15,000 waa haynaa oo anaga gacanteeda ku jirtaa. Wax badan oo waa noogu ballan qaadeen, waxa ay nagu wara jireen oo iyana gacan qab ahay gaadhigii booliiska oo isna goobjoog aan u guddoonnay oo taliyihii booliiska loo isna u guddoomay.
Waay, maadaama gaarigii bilayska laydinku wareejiyey, mashaariic $15,000 horraantiidana laydinku wareejiyey, xukuumaddiina idinla joogto, ciidamadiina idinla joogaan, dhinacii nabadgelyada ee laydinkala hadlayay, adiguna aad ka mid tahay dadka ugu da'da weyn, ciidamadii bilayska maadaamay gaadiid heleen, adigoo oday ahaan iyo odayaasha kula midii ma kala shaqaynayaan xukuumaddii iyo ciidamadii biliiska oo gacan ma ku siinayaan oo deegaanka ma noqon dee nabadgelyo?
Horta dee odayaasha iyadu ama waxgaradku iyadaan boliisma jirin, iyadaan gaadiid jirin, annagaba ha wadnay muddadaa dhan, ha muddo badan baanu wadnay oo 15-ka ama 23-ka sano oo Somaliland muxuu ahaa dhisnay. Nabadgelyada dee annaka odayaasha ka shaqaynayay iyo wixii Ilaahay noo sakhiro oo aan muxuu ahaa nagu taageera. Haddana de wixii tashiilaadana soo gaadhay waa ku mahadsantii dowladda hadday soo gaadhsiisay, waana kula shaqayn doonaa haddii wax mas'uuliga looga dhigay.
Waxaa noo yimi wasiiro lix ah iyo wasiir ku-xigeenno, adigu guud ahaan toddoba lix meelahaasa. Waanu wada hadallay, waa is afgarannay, waxqabad bay noo sheegeen, waana ka dhabeeyeen. Soo faar haddeer ilaa dhowr meelood bay dhagax dhigeen, waana dhisayaan.
Horumarkaana waa ku faraxsannahay, iyagana aad baan waanu wada hadallay. Hadalkayagiina is-afgarad buuxa oo mug iyo manfacle buu ku dhammaaday. Waanuna u mahad celinaynaa dowladda Somaliland wafdigaa nooga yimi gacmo furan, dadkuna horumarkaa wada gaadha, horumar bayna noo wadaan, waana ku faraxsannahay, waana ku soo dhawaynaynaa. Waad mahadsantahay.
Dadweynaha ku dhaqan degmadan Xudun, adigoo oday ka mid odayaashii degmada, waxqabadkan iyo waxaan laydin qabtay ay sheegaan odayaasha kaleba, adigoo gaadhsiinaya, maxaad u soo jeedinaysaa?
Waxaan u soo jeedinayaa magacayga waxa la yidhaha Jaamac Ismaan Caalin.
Marka hore magacaaga.
Waxaan ka mid ahay odayaashii la kulmay wafdigii ballaarnada ka timi Jamhuuriyadda Somaliland. Markii aan wada hadlay kadib waxay noo sheegeen waxqabad aad u ballaaran, dhul badan ay dhagax dhigeen baa jira. Waan u mahad celinaynaa odayaasha iyo dowladda Jamhuuriyadda Somalilandba. Wixii dambe oo waxqabadana waana soo dhaweynaa, waana ka guddoon.
Wixii dadka ku nool degmada maxaad fariin u soo jeedinaysaa inay maxay yeelaan, inay dowladda maxay la
Waxaan soo jeedinayaa inay dowladda soo dhoweeyaan, inay la qabsadaan. Waa manti koowaad ee dowladda intaa legoo ballaaran inoo timaado. Waxqabadka ay inoo keeneenna waa mid la arkayay buu ahaa. Marka dadweynaha waxaan ku boorinayaa inay gacmahaas qabsadaan, nabadgelyo sameeyaan, mashaariicda ay horumarkaa soo dhaweynayo dowladda.
Ka oday ahaan adiga waxaan ku weydiin lahaa, markaad eegto odayaasha deegaanka iyo degmadan Xudun iyo waxyaabihii xukuumadda aad kala kulanteen eed adigu goobjoog ka ahayd, in baa maqan, wax laga yaaba in deegaanada kale ay ku maqeen amaanay goobjoog ka ahayn, wixii aad kala kulantay maxaad gaadhsiinaysaa fariin eed leedahay odayaashii adiga kula mid ahay deegaanka u dhashay, maxaad leedahay adigu?
Magacayga waxa la yidhaha Cabdullaahi Coljoog Badeed. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wafdiga ballaadhan ee noo yimi. Annaguna aad baan nuu soo dhoweynay. Waxaanu ka wada hadlay waxyaalo badan, nabadgelyada, horumarka, waxyaalahaasaan ka wada hadlay, waana isla qaadannay. Dadka naga maqanna waxaanu leenahay u soo diyaargarooba horumarinta dalka.
Intii ay xukuumadaha Somaliland jireen ee deegaankan Xudun, ma markii ugu horreysay idiin yimaadeen baa xukuumad oo dhismayaal amaba ballanqaadya ladiin sameey, mise hore waxyaaba hore u dhacay?
Dhibaatooyin awgeed jiray, waa markii ugu horreysay ay noo yimaadaan.
Hadday sugantahay salkow dhigay, sacabkow tumo u sare kacay, Allah nagu simee sidirigam. Helelow iyo helelowa, helelow iyo helelowa, hobay sanad guuradeedii.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Faraskan dee waxaa ka muuqata hadiyad madaxweynaha loo dhibay, hadiyad gobeeda, anna waa u guddoomay waana gaadhsiinaya insha Allahu tacaala. Hay.
Hadday sugantahay salkow dhigay, sacabkow tumo u sare kacay.